Ma hambaliyanayo anigu intaana u mahad celin raggii buurta dheer igala baxay ama raggii tiim Xildhibaan Ismaaciil ahaa intaa iyo beelahay ka soo jeedaan. Intaan u mahad celin, waxaan idinkala barayaa ninkan. Horta waa Ismaaciil weeye. Waa ninkii marka labaad kursigiisa difaacday weeye. Waa ninkii shalay qabyaaladda lagu soo weeraray weeye. Waa ninkii waxa weeye la rabay kursigan isagoo aqoon-yahana oo loo yara oo heer xataa ku dhiiraday in intuu xilka hayay waxyaabuhu ka soo dhalaalay ay ka mid yihiin in fadliga ugu weyn ee aadaamka Ilaahay inuu bannaankaa dhigo ninkii ku dhiiraday weeye. Waa nin aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo Maraykanka jaamacad kaga baxay weeye. Baa waxaa xalay lala tartansiiyey oo lagu leeyahay waa tartan, waa tartan baa lagu leeyahay, laakiin tartan ma ahayn. Dad isku teetalaa tartamaha, dad isku aqoonaa tartamaha, dad meel lasoo wada istaajin karaa wada. Xalay waxay ahayd wixii masayr bay ahayd. Marka ninkaana ka maseeray damiinka ah baa ninkan Ismaaciil ah ka maseeray. Ismaaciil waa garanaysaan, isagu waa nin Cali Saleebaana weeye, nin Majarteena weeye, nin Barsana weeye, nin reer Bariya weeye, nin Columbus Ohio mulkiilaheedii weeye. Xalay marka falsafad buu isticmaalay Ismaaciil la yidhaahdo Majeerteen iyo inta madaxa madow. Intaan damiinka u imaan falsafadiisaa idiin sheegaya oo xalay isticmaalay. Wuxuu isticmaalay Majeerteen iyo inta madaxa madow. Yaa kula tol ah ninkaas ku siyaasad tihiin? Yaa kula tol ah qofkan ku dhibaateynayn? Yaa tol kula ah qofkii ku yaqaan oo ammaan ku siinaya? Yaa tol kula ah ninkii og abaalkaa u gashay? Khaliif Sheekh Maxamuud oo ninkan adeerkiisa hadda ka hor isagoo damiinkan culeyska ka dejinaya xaafadiisu wuxuu yidhi: "Haddii laba libaax biyo hilib dhex mara," buu yidhi, "waa ku diridhaa macmacaanka iyo kurusku waa laisku maagaa." Balse markii dhidir u muuqdo, dhidir aan midgaan ahayn miyaa jira? Dhidir aan midgaan ahayn miyaa jira? Ma jiro. Dhidirka laguu sheegayo waa midgaan weeye, waa nin waxaa kugu haysta weeye, waa nin ii sheegay. Hadduu tol kula sheeganayo oo walaal yahay, Maraykanka kuraas badan baa bannaana, ma kursiga Ismaaciil keliyaa bannaan? Sanad dhan baa qabyaalad laga soo shaqeynaya, xumaan laga shaqeynay, xisbigiisaa loogu yimid Dimuqraadiga. Markaasaa leeyahay ninkan dadka xun buu taageeraa, xisbigiisaa loogu yimid, maa Jamhuuriga la aado. Marka dadkii nooca ahaa baa ninkaas suud usoo xiray. Qofkan saasa bay suud usoo xireen. Iskool ma dhigan, wuxuu ahaa taraagle, wuxuu ahaa waiter baa waxaa loo soo xiray suud oo la yidhi maadaama xisbiga aad tahay farmaajisim, farmaajisim maadaama aad tahay, kaale ninkan aqoon-yahanka baa kursi kaaga qaadeena. Laakiin maanta mid baa leeyahay: wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, nin karana waana nin kara oo sameeyana waa ah. Haddaan damiinkan oo mar dambe 30% buu helay, ninkaana wuxuu helay 54% buu helay. Naag baa la tartamaysa la yidhahdo Julia Trabol oo 11% heshay. Haddii xataa isku darsadaan 45 weye. Fita power awood buu kaga qaaday. Fariin baa marka u diraya. Marka waxaa leeyahay markii labaad oo waa markii koowaad weeye, maaha markii labaad, markii koowaad weeye oo inta lagu soo khaldo, laguu soo sheeka beeneeyo, ninkaan madaxa laguu soo geliyo wey. Wallaahi waa Ramadaan, waa soomanaha. Haddaad maqlo xataa damiinkiibaa intuu seexdaybu wuxuu ku riyooday Ismaaciil ku riyooday, haddaan maqlo arrintaas hadal uga jawaabi maayo, ficil baa uga jawaabaya, ficil baa uga jawaabaya. Weliba waxaa ida tusayaa intaa Xamar tago, Farmaajo anoo intaa kasoo gooya, anoo madaxiisa halkaas idiin soo dhigay baa arkaysa. Kan aad ku waalateen oo aad cid kasta aad ku yuxinaysaan oo xisbigiisu Majeerteenka intaa wado oo Maxamuud Saleebaanka wado, kuwaan aniga sixran maahi oo isageekiin qataaran oo maalin walba markii la dhaho, markii laba libaax hilib dhexmaro waa ku murantaa macmacaanka iyo kurusku waa la isku maaga. War midgaan aan ninkaan ahayn oo xaafadiisa ahayn oo aan nacaybka uu qabo wuu la dhimanayaa ma ahe, isagoo waitress see ku keenay nin dhan oo aqoon-yahan inuu la tartamo? Ma waxa wax laga gar qaadan karaa? Ma waxaas hadda waxaa la dhihi karaa meeshaan doorashaa ka dhacday, walaalayaalo, waa la kala guulaystay miyaa la dhihi karaa? Doorashadu dadka isku title-ka iyo dadka isku awoodda iyo dadka isku maqaamka iyo dadka isku darajada aqoon-yahanintu soo tartami jireen. Maxay tahay meeshaan waiter iyo aqoon-yahan la leeyahay way tartameen? Xagee ka tartameen? War waxaan doorasho ma ahayn, waxaan masayr bay ahayd.
Oo waxaana nacayb bay ahayd oo waxaan xataa xafladiisii Ismaaciil baa waxa la isku dayey in dadkii la mashquuliyo la isku dayey. Ismaaciilna waa nin dhisan oo ka dhisan dhanka dadka xaafadda degan, ila xaafadda Muslim iyo gaal iyo cid kastaa ku noole, oo ninkan xil usoo doontay dadkaasoo dhan buu ka dhisaya. Aqoontiisa iyo kartida Ilaahay siiyey buu ku meel maraya. Isagaa Majeerteena maahe ee ninkan Majeerteen nin wax ku doonaya ma aha. Ismaaciil nin Majeerteen nin wax ku doonaya ma waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo ninnimadiisa wax ku doonaya. Anigu igala dhashay oo walaalkay wey. Hadduu khalday anaa ummadda ka qaban lahaa oo dhihi lahaa, "Waryaa joog, war waxaan waa khalad, war waxaan sax maaha." Laakiin in la yidhaahdo warbaahinta loo isticmaalo oo barabugaando laga faafiyo oo la dhaho xisbiga xun buu ku jiraa oo xisbigiisa loogu yimaado oo aan jamhuurigii la aadayn, xaggee adduunka la arko qof inta la dulmiyey aamusay ii geeyey qoladaas aan aaday anaa la noolaan lahayo? Saanu in intaa laigma qaadan kara khalade. Bini aadanka inaan ku khaldamaa ma iska ilaaliya? See aniga laygu khaldamaya, see wiilkayga aqoon-yahanka loogu khaldamaya oo loo leeyahay hadhow marka iisha tol bayna ma nihin tol. Bal mar dambe damiinkan hay tartan ba adigu sheegaysaaye, magaca Ismaaciil ha soo qaado mar dambe carar. Haddaan la dhihin Yacquub Siyaad ma dhaqankaana ma laha. Weli waa afeefanaya, waana gar dhiganaya weli Garaad Yacquub oo miyaa la hayaa waryaa Garow iyadoo xabaddu ka dhacayso oo meydad ii yaalaan oo dhaawac ii yaallo baa waxaa lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeli waa laga khaldan yahay baa lahaa. Ninkaas baarlamaanka in la weeraro xaq buu leeyahay dastuurka hadduu furayo, xaq buu leeyahay hadduu furayo iyo hadduusa furayn iyo hadduu ku galgalanayo iyo hadduu ka iyo muusig ku qorayo, hadduu dul seexanayo, khalad cad weeye baan lahaa. Waxaan ka soo wadaa marka anuu Daarood gudihi uma kala hiiliyo. Warbaahintan intaas sanaa ku jiraa, waxaana u taagnahay danaha Puntland iyo Jubbaland iyo ma qarinayo gobolka Banaadir oo madaxdaydu u socoto. Intayda sharafta leh, dadkayga iisha Soomaaliyeed, ehelkayga, wiil kasta oo Puntland ku dhashay, wiil kastoo ila dhashay, meeshaas si aan dekana uga gelin. Laakiin kuwaas Xamar joogaana soo dulmin karin dadkayga, mida la dhashay baan dadkayga dulmin karin, mid kale aan idulmiya karin, akhlaaqxumo iila imaan karin. Marka adduunka meel la leeyahay waa lagu dulmiyey. War wixii xalay doorasho ma ahayn, saqajaannima ahayd wixii xalay. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi waa u maamaaya damiinkaa u maamaahaya iyo reerkiisa. Nin baa la hadda kahor wiil baa kuu dhashay, faalihii tagay ii fiiri saali wiil buu yidhi naagtu wadaa. Waxaa la yidhi wiil baa kugu dhashay baa la yidhi doqona, wiil doqona kugu dhashay, waa u maamaahaya, waa diiniga. Markaasuu la yidhi niyo ku celi, waxaan faal maahay. Si waxaa kasii daran bay cimri dheerida, waxaa kasii daran bay cimri dheerida. Waxaan inay doqomo yihiin oo Ismaaciil reerkiisa lagu imtixaamay oo lagu taagay oo Majeerteenka waxaan lagu taagay idiin sheegayahay. Maalinta kursiga fuulaan dadku waa inay aqoonta ka fakeraan oo dalka hormariyaan oo waxbarashada hormariyaan oo caafimaadka hormariyaan oo Soomaali. Isagu maalinta kursiga fuulo buu wuxuu kaa daba qaadaya makarafa, waa Majeerteen wey, halkaasuu ku xaaray, halkaasuu dhigay farta Cismaaniyiinta lahayn, taariikhdooda aasa, hantidooda dhaca, waa uunlaayo weye, uunlaaye. Ninkan adeerkiisu ahaa ba waxaa laga kari waayey kan adeerkiisoo jaahil oo baadiye ka yimid, see dhaqaalaha u yeeshay, see uunlaayo intaasoo hanti u helay, see uunlaayo Soomaali ugu dhaqaale badan yahay? Oo maa shaqaysato, wax barato oo wax qabsato walaalow, maxaa adiga ninkaa kugu taagay? Marka maxkamadda Yacquub Siyaad waxay leedahay doorasho meeshan kama dhicin. Aniga gabadhan Juuli la dhaho iyo xubnihii kale ee caddaanka ahaa iyo iisheeg dadkii kale ee Ismaaciil la tartamay, waxaan dhahaa Ismaaciil doorashuu galay, dee wuu guuleystay, kursigiisa wuu qaatay, veto power buu ku qaatay, 54 buu kusoo baxay. Laakiin kan maseerka wada iyo xaafadiisa iyo qurunkiisa iyo qashinkiisa, waxaan leeyahay wallaahi wallaahi haddaa mar dambe Ismaaciil idinkoo ka hadlaya, Maraykanka xilal badan buu leeyahay, horta xilal kala doonta bal aan idinkugu nimaano. Laakiin markaa meel ku aragtaan nin reerkaas ah, markaa ku aragtaan iska dabagala. Weliba xisbigiina xunka ah iyo idinka cidda kaliya idin wadana waa Ismaaciil reerkiisa. Ismaaciil baa kiilaas xaana dhex taagnaa oo daawada geenayey oo lahaa hadda nin sharci Yuruba haysta ama Maraykan haystaba baa dareemi kara khatarta ay leedahay in adoo Yurub degan intaad tagto oo tagto Laasacaanood inaad tirahdid meesha argagixisa ma degan, reerkaygaa degan. Khatarta ay leedahay waa risk, waa ninkaas maxaa waa risk taker wey. Weliba maxaa sii dheer halganka maalinta dhigto hadda odayga galab dagaalka maalintuu hadda Cumaan tegayey waxay soo siiyeen 4 milyan oo lacagay soo siiyeen. Hubkay Laascaano la geeyey Cali Saleemaan waa reerka keliya aan soo qaadan weye hubkii weli furintu yaala.